Marag baan ka ahay ama afka qofka hal abuurka ah inay wax bay bedeli karo oo uu tari karo. Caalamkanan ku noolahay haddaynu eegno, waxaa maanta adduunka oo dham isku raacsan yahay in qof goonni aan loo xidhi karin. Waxaa la yidhaha solitary confinement, oo xadhiggaasi uu mamnuuc ka yahay, xuquuqda aadanahana meelkadhac ku yahay in qof goonni loo xidho. Sharcigaa waxaa baarlaman hor keenay nin Ingiriisa oo ra-iisul wasaare dalka Ingiriiska markaa ahaan jiray, Churchill. Isaga maxaa ku dhaliyey markaa? Isagu markaa waxaa xubin baarlamanka ah. Habeen buu London wuxuu ku galay riwaayad nin Norwegian uu sameeyo liyahay Ibsen oo liyahay Mistangry the Second. Riwaayaddaasuu galay oo qof la xilayo, adigu sheekadu way dheer tahaye, ayuu daawaday oo meel gooniya lagu xilayo iyo dhibaatada qofkaasi uu mudanayo. Isla wiiggii buu keenay doodda ah in la joojiyo xadhigga qof meel cidla ah lagu xidhayo. Waxaa laga doodaa markaa, ma waxaa bedelay Ibsen dhibaatada dadka haysatay mise Churchill? Waxaa la isku raacay in Ibsen bedelay. Goboniyadii qayb weyn baa ka soo qaadateen iyo halgankii aynu u soo gallay sidii Ingiriisku uga kici lahaa dalkan. Dib u soo noqoshadeeda xorriyadda hadda aynu haysannana, dee inta nool iyo inta dhimatayba raggii bilaabay bay ahaayeen ee wadi hawshan, ilaa maantana waynu wadnaa. Anigu waxaan ku ducaystaa Maxamed ahaan, 26-kii Juun markaynu gobonnimada qaadanaynay, dhallinyaradii dabaaldegaysa ordaysa baan ahaa. Salaadda tukadaba waxaan ku ducaystaa, Ilaahow haydilin ilaa aan ka qayb galo xafladda iyo dabaaldegga. Haddaba waa xaggee xafladda dabaaldegga ictiraafka dalkeena? Aamiin dhaha, Ilaahay ay gaadhsiiyo. Innagoo dhanna waxaan leenahay Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah maanta toddobaadyadan waxa socda oo magaalada dhex maraya, Ilaahay haynoo rumeeyo oo waa war khayr lehe, in Disembarta soo socota dalkeenna la ictiraafi doono. Waynu u sii tabaabushayanaynaa. Heesaha dabaaldegga sii sameeya, jeebka inoogu haya, aniguna anaaba qaad qaadi doono insha Allah. Waxaan leeyahay wasiiradayda halka fadhiya, wasiirkayga warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, wasiirkaygan arrimaha gudaha ee weliba aan isku reer barbareennahay, kulligiinba waxaan leeyahay ogaada oo sii haya hawsha. Dadka halka fadhiya ee rag iyo dumarba leh iyo qaar kale oo hadba jiifa oo xaaladahooda Ilaahay og yahay, daryeel bay u baahan yihin, daryeel ayay u baahan yihin.